Ma harin hadal leys yidhaahdaa. Waxay la tahay waxaa halkan ka jira, mar haddii wasiirku maanta uu joogo, dabcan waxay la tahay dibiga Doollood dhegihiisu waxsan waa maqlaan baa la yidhi, laakiin indhihiisu waxsan ma qabtaan. Madax federaala iyo mid stateba waa inoo timid, garoonkeennanu sidan uu ahaa, waxna iskama beddelin. Waxaan is leenahay dabcan masajka maanta la gudbiyey ayaa wax badan ku iman doonaan. Qudheennu kuma dhaliili'in in ma bini aadanaan nahay oo inaan fikirnaa loo baahan yahay, inaannu sidan ku daawanno lafteennu kuma dhaliili'in. Waxay la tahay marka siyuba sibay dhaanta. Waxaa la yidhaahdaa aadamiga markuu gumaysi ku jiro, hadduu dareemo inuu gumaysi ku jiro oo xorriyad raadiyo, waxaa loo tiriyaa markuu xoroobo, isagoo xora ayaa loo tiriyaa. Marka haddaan dhaliisheenna dareemayno, dabcan waxay la tahay markaan guulaysan lahayna waa soo dhowda. Taana intaasaan kaga gudbayaa. Maanta waxaa ciyaaray laba kooxood oo ah xaafadda Kooshin ka wada tirsan. Taasi waxay ii tahay opportunity, macnaha yah, maadaama aan reer Kooshin ahay, haddana khaasatan waxaa sii guulaystay laanta Qoofiyow. Taasina wax kale sii tilmaamaysaa. Aad iyo aadaad mahadsan.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtimeka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,